Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu inagu joogtay waxaa loo yaqaano qodobkii ahaa cilmi baari qoladan researcherska qaababka ay u isticmaalaan, inagoo kasoo hadalnay waxaa loo yaqaano qeybaha kale. Waxaynu kasoo hadalnay maalinkii dhaweyd waxaa loo yaqaano researchersku researchku u dambeeyey la sameeyey ee halkaas aynu marinay, halkaas ayuu inoo mariyey. Waxaynu gudageli doonaa, hore usii socon doonaa cashirkeena data collectionka. Marka meelo kala duwan baa loo isticmaalaa. Meel kasta oo loo baahan yahay, meel kasta oo looga baahan yahay xog saxa ayaa looga isticmaalaa. Marka xogta la ururiyo waxay ka caawisaa dadka iyo hay'adahaba inay waxa loo yaqaano go'aano saxa gaaraan, oo xogta muhiimadda ugu weyn oo loo ururinayo in go'aan saxa la gaaro, qorshe wanaagsan oo kale, horumariyaan adeegyada waxa loo yaqaano kala xaliyaan dhibaatooyinka yimaaday oo kale, in lagu xaliyo oo kale abaaraha oo kale, cudurrada oo kale, yani waxyaalahaas oo kale in lagu xaliyo oo kale, fahmaan baahiyaha bulshada u baahan tahay oo kale, waxyaalaha bulshada u baahan tahay, baahida qabto oo kale, xogta loo isticmaalaya, xogtaas lagu soo ururinaya marka oo kale. Tusaale ahaan qolyahan NGO-yada oo kale, hay'adaha kale, organization, waxyaalaha ay u isticmaalaan oo kale waxaa kamid ah hay'adaha samafalka, kuwa aan dowliga ahayn iyo waxa loo yaqaano kale ah hay'adaha caalamiga ah. Waxay isticmaalaan data collection si ay u ogaadaan baahida bulshada una qorsheeyaan mashaariicda markaa loo baahan yahay. Marka waxay ururiyaan waxaa loo yaqaano oo kale, waxyaalaha u isticmaalaan waxaa kamid ah tirada dadka u baahan gargaarka oo kale, caruurta waxa loo yaqaano aan waxbarashada helin oo kale, qoysaska danyarta oo kale, dadka ay saameeyeen abaaraha waxa loo yaqaano ay saameeyeen oo kale, heerarka caafimaadka iyo nafaqada bulshada oo kale, oo waxyaalaha ay u isticmaalaan waxa loo yaqaano hay'aduhu oo kale. Waxyaalaha kale kamid ah, waxyaalaha kale hay'aduhu ay isticmaalaan waxaa kamid ah inay booqdaan tuulooyinka ama meelaha kale ay ka jiraan waxa loo yaqaano dhibaatooyinku, inay xogta kale kasoo ururiyaan oo kale. Waa inahaas. Marka way waxaynu u gudageli doonaa inta kale idinkaa soo akhrisan doona mawduuceena kale aynu ka hadli doono. Qodobkeena kale aynu gudageli doono waxaa noqon doonaa hababka data collectionka loo ururiyo, method of the data collection. Waxa weeyaan habab badan baa loo ururiyaa. Hababkan waa hababka aynu ugu caansan aynu soo qaadano. Questionnaire baa ka mid ah, waa su'aalo inta la qoro oo waxa loo yaqaano su'aalaha dadka in la weydiiyo. Su'aalahaas marka waxay noqon doonaan kuwo waxa loo yaqaano xidhan iyo kuwo furan, si aynu ku arki doono su'aal open ah iyo su'aal kaloo markaa waxa loo yaqaano xidhan. Waxyaalaha kale loo isticmaalo waxaa kamid ah interview oo kale ayaa iyaguna sidoo kale loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa observation oo kale, kormeer oo kale, in meesha indho-indheyn la sameeyo oo kale. Document review oo kale ayana loo isticmaalaa oo kale, dib u eegis waxyaalihii laga soo qoray, documentiyadii laga soo qoray oo kale. Online survey oo waxaa loo yaqaano iyana loo isticmaalo oo kale, ama digital bay noqon kartaa oo kale. Experiment, tijaabooyin la sameeyo oo kale. Marka kulli waa arki doonaa waxyaalaha interview laga sameeyey, waxyaalaha questionnaire laga sameeyey. Marka liiska ugu horreeya questionnaire kugu sharaxaya oo Soomaali kugu sharaxaya. Questionnaire waa liis su'aalo ah oo loo diyaariyo wax loo yaqaan dadka si looga ururiyo xog ama macluumaad. Markaasaa su'aalahaas waraaqaad u qaybin doontaa. Waraaqahaas waxa ku qoran waxa ma sameysaa, tusaale ahaan oo kuwan oo kale. Questionnaire waa wareysi qoraal ah ama af Soomaali su'aalaha oo qofka la weydiinayo wuxuu akhriyaa markaa su'aalaha, kadibna isagoo ka jawaabaya waxa loo yaqaano, isagoo buuxinaya waxa loo yaqaano formkaas aad u dhibtay. Markaa ujeedku marka wuxuu noqon doonaa questionnaire-ku in xog laga ururiyo dad badan oo hal mar macnaha laga wada ururiyo, in la ogaado fikradaha dadka oo kale, in la sameeyo cilmi baaris oo kale, in la qiimeeyo adeega ama badeecadda oo kale, taasoo noqon karta oo kale. Markaan tusaalaha kasoo qaadanay macalin iskuul oo kale ayaa isticmaali doona. Macalin wuxuu rabaa inuu ogaado sida ardaydu u arkaan casharka data collection oo kale. Wuxuu diyaariyay questionnaire ayuu diyaarinaya. Marka su'aalo iyo jawaabo ka kala dhigaya. Marka magaca ayuu ku bilaabaya, magaca qofka oo kale, da'diisa oo kale, ma fahamtay cashirkan data collection oo kale, inagoo kale kasoo qaadayna oo kale, maadaama inagoo aynu dhiganan oo kale. Hadduu qofku tick buu halkaas siinaya, haa waan fahmay, ama wuxuu dhahaya may ma fahmin, plus buu saaraya. Marka kasoo qaado oo kale, sidee u qiimeysaa cashirka oo kale, waa su'aal oo kale iyaduna. Aad baa u fiican yahay cashirka oo kale, iyana tick buu siinaya.
Fiican yahay, iska dhexdhexaad tib. Macnaha waa qaabka loo qoro questionnaire. Hadhow idinkuna waxaa soo qorsaan questionnaire baa laidin diraya, soo qoraysaa qof walba. Arday kasta wuxuu u baahan yahay foomka. Macalinku wuxuu u ururinayaa jawaabaha. Marka way qaabka loo falanqeyn hadhow u tagan. Marka noocyada su-aalihii halkan u tagay, marka su-aal hadda aan sheegin oo kale ahayn waa closed ended questionnaire, waa su-aal leh jawaab macnaha diyaar ah oo kale weeyaan oo kale. Jawaabtu waxay intii hadda oo kale ahayn oo intii hadda aan sheegin oo kale weeye. Jawaabtu waa xulasho hore loo diyaariyey, marka hore loo diyaariyey, hore loo sameeyey. Tusaale ahaan oo kale, ha iyo maya, ta hadda isticmaalina oo kale. Marka waa qaabka questionnaire-ka uu yahay. Marka tusaale ahaan oo kale wuxuu leeyahay waa open ended question, waa su-aalo furan marka oo kale, qof kasta si xor ah oo u qoray jawaabtiisa marka macnaha ay isticmaali doonaa. Maxaad ka baratay oo kale casharka data collection oo kale? Macnaha waa su-aal furan oo kale, su-aal furan: maxaad ka bartay casharka data collection oo kale? Hadhow qaabkaas baan u isticmaalnaa. Hadda qaabkan anuu isticmaalay, adoo mid ka duwan baa hadhow isticmaalaysaa. Marka iyana waa taasa faa'iidooyinka questionnaire ku leeyahay. Marka waxaa kamid oo kale, wuu fudud yahay in la diyaariyo, qof marka wuu diyaarin karaa, dad badan ayaa hal mar waxa loo yaqaan lagu wareysan karaa, kharashkiisu wuu yar yahay, jawaabaha oo kale waa si fudud oo ayaa loo falanqeyn karaa. Halkaas ayaan khasaaradahaas ma laha, halkaas ayaan ku dayn doonaa. Asalaamu calaykum.